Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta fadhiga isugu yimaadeen ee doodada kaga yeesheen sidii loo soo buuxin lahaa xubno ka bannaan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, iyagoona haatan xildhibaanada aqalkaasi fadhiya waqti xaadirkani ay yihiin tiradoodu 80 mudane, halka laba xildhibaan ay ka dhiman yihiin mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxay fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay kaga doodeen doorashooyinka golaha wakiilada, kaasi oo la sheegay in sharci ahaan lasoo buuxin doono, islamar ahaantaana waxyaaba qodobo dhowri ay ka dhiman yihiin. Waxaana sidoo kale ay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland si qoto dheer uga doodeen xeerar badan oo ku salaysan ajandaha sharciyeed ee fadhiyada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland. Fadhigan uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland Madyaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxa ugu horreyn halkaasi nuqulada dooda fadhigani ka jeediyey xogayaha guud ee aqalka golaha wakiilada Somaliland.
29-kii bishii labaad 2020-kii, mooshinkaas oo laga dalbanayo in habka lagu buuxinayo labada xubnood ee ka bannaanaaday golaha kadib markii ay ku timid geeri marxuum Axmed Cabdi Kaahin iyo marxuum Cali Sheekh Ibraahim Areeye, Ilaahay jannada Ilaahay u naxariisto, oo laga soo doortay gobolka Awdal xisbiga Udub, kaasoo dhammaaday kaydkii bedeli lahaa ee xisbiga Udub. Haddaba mooshinkan ay soo gudbiyeen mudanayaal ay ka soo xaadireen 30 mudane waxaa la waafajiyey xeersaadka golaha qodobkiisa 42aad. Mudanayaasha golaha uu siinayo xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin isla fadhigaas laga xaadiriyey liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka. Kadib, iyadoo la raacayo isla qodobka 42aad farqadiisa afraad, ayaa waxaa loo gudbiyey la taliyaha sharciga garyaqaan Mustafe si uu u hubiyo in mooshinkaasi waafaqsan yahay xeeroosaadka. Markuu arkay in mooshinkaasi uu ka gudbay marxaladdii koowaad, waana waafaqsan yahay xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad iyo 43aad. Markuu dirsay dastuurka qodobkiisa 40aad, 49aad, 50aad iyo 53aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada, xeer 20 2205 ee lagu soo doorto golahan, oo sheegaya qodobkiisa 14aad in musharaxiinta layska xisbiyada ee kuraasta waaya waxay noqonayaan musharaxiinta kaydka ah, waxayna xaq u leeyihiin inay buuxiyaan marka ay jago banneeyaan mudanayaasha xisbigooda kaga jira golaha wakiilada, iyadoo loo raacayo siday u kala cod dheer yihiin. Markuu u fiirsaday nuxurka mooshinka, waxaa soo baxday si uu golahu arrintaa taagan ee legal vacuum uga qaato go'aan isagoo raacaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 39aad, 53aad iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waa inuu wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyaa xeerka doorashada wakiilada, xeer 2201, qodobkiisa 14aad, si loogu caddeeyo, iyadoo aan ku kordhinnay farqadda saddexaad oo u dhigmisa sidan. Waa farqadda saddexaad baa lagu kordhinayaa qodobka 14aad, waxayna u dhigan tahay sidan: marka uu dhammaado xubnaha kaydka ee xisbi ku tartamay gobol doorasho ee golaha wakiilada, waxaa laga soo qaadan karaa kaydka xisbiyada kale iyadoo loo eegayo siday u kala cod badan yihiin liiska kala horraynta musharaxiinta komishanka doorashooyinka qaranka. Garyaqaan Mustafe Maxamuud, la taliyaha sharciga golaha wakiilada, Hargeysa, Somaliland. Allah mahad leh. Farqadaasaa lagu soo daray. Guddoomiye, waa naga dhan yahay.
Horta xaaladdu waa xaalad naadira oo inta badan sharci laguma sameeyo. Xaalad naadira haddayse dhacday, dee inaynu ka taxadirnaa loo baahan yahay. Waxaase meesha taallaa, dee dastuurkeennu mar walba saddex xisbi qaran baa jiraya. Marka midka ay kaydkiisu dhammaadeen maaha, labada kale ragga u cod badan ee liiska ku jiraa soo gelaya. Saasay dee u dhigan tahay oo mafhuumkeedu leeyahay. Mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin soo jeedinta mooshinka ay ku keeneen mudanayaashu ay soo saxeexeen in farqadaa lagu kordhiyey xeer number 20. Mudanayaasha oo kale gacantaa taagan. Gacanta dejiya. Imisaa diidan?
Mooshinka ay soo gudbiyeen mudanayaasha golaha wakiilada ee ka kaabista qodobka ka mida xeer 20 waxaa ogolaaday 40 mudane, hal mudane ma diidin, lixdan kama aamusin, guddoomiyuhu u coday, sidaasuu ku ansaxay qodobkaa laga bedelay xeer 20. Fadhigu waa xidhan yahay, waa inuu.
Somaali Cabdi Axmed Kaneele, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.